Munaasabada isugu yimaadeen mid ka mid a beelaha degadeegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen in laga duudsiyey xaqii ay u lahaayeen saamiga xilalka dowlad deegaanka. Wariyaheena Cabdilaahi Jaamac ayaa warka Nairobi nooga soo diray.
Jaaliyadda mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kasoo horjeestay qaabkii wax qaybsi ee maamulka cusub ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyaga oo sheegay inaysan ku qanacsanayn xubnaha loo magacaabay. Shirkan oo ka dhacayay magaalada Nairobi ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, haween iyo dhalinyaro, waxaana ugu horeyn shirka furay guddoomiyaha jaaliyadda.
Aynu soo ajiibnay dhammaanteenba. Waxa ay ku salaysan tahay ama ay ka turjumaysaa baahi ka jirta deegaankii ay reer Sheekh Cabdiraxmaan gaarka u lahaayeen ama ay deganaayeen, taasoon rabno inaan codkeenna iyo wixii aqoonteenna insha Allah aynu ku kaabno, maadaama aan nahay jaaliyaddii Nairobi deganeed ee reer Gaadsan oo halkaan hadda caawa aynu isugu nimid aynu joogno. Marka annaga waxaa noo soo baxday ka jaaliyad ahaan, annagoo maamulkii ah, tacadiyada ka dhacay kilinkii maanta oo ka taagan, oo markii hore dulmidiid ay ku curatay deegaankii dambe oo hadda iyo dowladihii dambe oo la dhisaayay, laakiinse hadda aad u malaysa dulmigii in dib loo soo celinayo. Caawa aan rabno marka inaan arrimahaas isla gudagallo oo aynu ku taageerno cod gaaban iyo cod dheerba deegaanka reer Sheekh Cabdiraxmaan uu ku leeyahay deegaanadaas kilinka.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah dadkii goobta ka soo qayb galay, iyagoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ugu baaqay inuu ka shaqeeyo cadaaladda.
Xuquuqdii ay lahaayeen reerkan ma helin. Inay aadaan ayagoo lugahooda iyo afkooda iyo xuquuqdooda ku doontaan, ayaga oo marahaya nidaamka xuquuqda lagu helay ee nabadgelyada iyo dastuurka waddanku yaalla, ayagoo marahaya inay raadsadaan horta waa loo baahan yahay.
Kolley qof kasta uu lahaa maaragtay, qof kasta dan buu leeyahay, qof raba inuu dad dumiyena ma jiro. Annagoo cidna duulaan kuma nihin. Waxaan halkan cabasho uga jeedinaynaa guud ahaan arrinta siyaasadda jahawareersan ee lagu qalday dadka walaalaheen ee degan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Reerka reer Gaadsan ee afarta gobol yaalla ee degmada Goorabaqaqsa, Jarati, Iimey, Laasdankayr, Nusariiq, Baarey, intaa taalla fikirka ay qabaan baan anu ka hadlaya.
Dowlad cusub baa dhalatay oo reform cusub ayaa yimid. Reformka cusub iyo dowladdaa timid, waxaad moodaa iminkana inay iyadu curdan ah oo weli aanan waxa weeyaan meeshii la rabay ama waqtigeedii gaarin, in hab nidaamka ay wax usoo dhisayaan iyo hab nidaamka ay u socoto waxa weeyaan sida gobollada iyo degmooyinka, in beesha waxa weeyaan qaybteedii ay qatan tahay oo aad moodo in automatically-ba aana waxba quman laga qayb qaadanin.
Ugu dambeyntii jaaliyadda ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay kulankoodii, wuxuuna u dhacayay sida tan.
Beesha Gaadsan waxay dhaliilaysaa maamulka labada gobol ee kale ah Qoraxay iyo Afdheer, khaasatan degmooyinka Marsin iyo Nustariiq iyo degmada Laasdhinkayre iyo maamulka magaalada Qabdare gobolka Qoraxay, sida habka iyo habdhaqanka ay wax u soo dhiseen oo beeshu xubnihii ay ku lahayd ayna marraba ka helin ama horey ugu lahaan jirtay. Sidoo kale beeshu waxay dhaliilaysaa maamulka gobolka Afdheer oo khaasatan degmooyinka ay degan tahay sida degmada Jarati, Goorobaqaqsa, Dolobaay, degmooyinka Baarey oo qabalooyin ku leedahay beeshu dhammaan iyo degmada Iime Galbeed. Intaba beeshu waxaan u cuntamin oon ku habboonayn oon horey usoo qaadanin taariikhda ayaa lagu magacaabay. Intaas kabacdi waa dhaliishii. Intaa kadib beeshu waxay baaq u diraysaa guddoomiyaha xisbiga deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Axmed Shide. Sidoo kale beeshu waxay baaq u diraysaa madaxweynaha ama kusimaha madaxweynaha Mudane Mustaf Maxamed Cumar. Waxay beeshu idinka codsanaysaa meel kastoo joogto dal iyo dibadba, khaasatan jaaliyadda Kenya, jaaliyadda dibadaha Australia, Maraykan, meel kaste iyo dalka gudihiisa, beeshu xuquuqdii ay ku lahayd inay ka hesho deegaamadaas. Wax macquul ah ama beeshu ay qaadan karta ma ah deegaan ay 80% ka tahay inay ka weydo xubnihii ugu muhiimsanaa. Beeshu waxay caddaynaysaa inay ka tashan doonto masiirkeeda iyo aayaheeda, ayna qaadacday maamulada labada gobol, khaasatan degmooyinka ay beeshu degan tahay, waxaana ayna ku lahayn waxa maamulka lasoo dhisan aan beeshu ka mid ahayn. Wabilaahi towfiiq.
Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.